Gudoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland Cali Cabdi Daahir ayaa waxaa munaasabad hadhimo sharafeed u sameeyey gudoomiyaha cusub ee Golaha Wakiilada Somaliland dhowaan loo doortay Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon. Munaasabadda ayaa waxaa ka soo qayb galay xubno ka mid ah golaha wasiirada, xildhibaano, qaar ka mid ah shirguddoonka golaha wakiilada iyo mas'uuliyiin kale oo lagu soo casumay munaasabadaasi. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaana hambaliyeeyey gudoomiyaha cusub ee Golaha Wakiilada Somaliland mas'uuliyiintii ka qayb gashay munaasabadda hadhimo sharafeedka uu sameeyey gudoomiyaha Baanka Dhexe.
Baaran ii ah in guddoomiyihii aynu doorannay oo ka soo jeeda gobolka aan ka imi aniga laftaydu maanta halkan qadadan loogu sameeyo, aad iyo aad ayaan ugu ducaynaynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala xilkaa ku asturo. Waxaan kale oo halkan aan runtii u mahadnaqayaa xildhibaanadii doortay iyo kuwii aan dooran labadaba, iyo sida wanaagsan ee ay arrintaas Somaliland uga farxiyeen in doorashadooda ay u dhacdo doorasho ku suntan runtii deganaansho iyo laxela jeclo iyo inay qaranka si guud ay u eegaan. Si wanaagsan baana loogu farxay doorashada maanta halkan ka dhacday, waana doorasho runtii u mudan in ay noqoto mid lagu daydo. Ilaahay waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala in uu xildhibaanada golaha iyo maamulka golaha ee uu hoggaaminayo guddoomiyuhu in Ilaahay uu ka dhigo mid baraka leh.
In baanku uu ka fiican yahay marka la eego madaxda hoggaaminaysa iyo shaqaalaha tayada leh uu haysto ma jirto. Waxaan Ilaahay uga baryayaa horumar waara oo wanaagsan inuu baanku gaadho. Waxaan u hambalyeynayaa mar labaad iyo mar saddexaadba guddoomiyaha cusub, adeerkay odayga golaha, inuu Ilaahay ka dhigo mid golaha isku wada. Mas-uuliyad ka weyn golaha ayaa fuushay oo odayga saddexaad ee dalka. Waxaan Ilaahay ka baryayaa hawsha qaranka ee qaybta weyn uu ka yahay, mar hadduu odaygii saddexaad ee dalka yahay, inuu Ilaahay ku asturo. Waxaa iyaguna hambalyo mudan xildhibaanadii doortay iyo kuwii aana dooran oo aan ku hambalyeynayo inay ka wada sinaayeen inay guul qaranku gaadhay ay ahayd oo qaranku guulaystay. Waxaana rajaynayaa si weyn inaannu ula shaqaynayno, inaannu garabkiisa istaagayno, wax allaaliyo wixii odayga goluhu nooga baahdo.
Gebagabadii waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay gudoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland Cali Cabdi Daahir iyo gudoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon.
Hadal badan ma laha. Guddoomiyaha cusub ee golaha wakiilada waa u ducaynaynaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala xilka u fududeeyo. Dhammaan shirguddoonka iyo xubnaha golahana waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala uga rajaynayaa howlaha qaran ay u igma yihiin inuu u fududeeyo. Kuwii ku shaqeeya mas-uuliyadda ay qaadeen ka soo baxa kuna shaqeeya team work. Waxaan qabaa waxaa la yidhi laba arrimood unbaa lagu shaqeeyaa: xikmati shuyuuq iyo xamaasati shabaab. Labadaasi hadday ishelaan, bulsho horumarna way samaysaa, waxqabadkuna wuu hagaagaa. Xikmatu shuyuukh ayaa golihii runtii waxaan filayaa markii hore way nagu yarayd, laakiin iminka kol haddii odaygii rugcadaag ahaa ee ugu weynaa golaha guddoomiye uu yahay, dhallinyaradii iyo aqoon-yahankiina ay u joogaan, in golaha insha Allah wakhtiyada soo socda iyo sanadada soo socda waajibaadkii
celiyo. Guddoomiyaha Baanka Jamhuuriyadda Somaliland Cali Cabdilaahi Daahir oo inoo sameeyey martiqaadka kan oo nagu sharfay dhammaanteen. Anigu waxaan isku dayi doonaa insha Allah haddii Ilaahay la qabto in uu qaranka u shaqeeyo, danta iyo xilka uu leeyahay qaranka uu qaranku saaray uu ka shaqeeyo oo uu ka gudbo arrimaha aad moodday iminka Qudhadkeennu 2 sannadood baynu fadhinayoo waxaad mooddaa in wax badan inoo soo kordhayaan, in goluhu uu halkii hore uga maro ayaan isku dayi doonaa inaan ku hoggaamiyo. Dhowrkii maalmoodna u dambeeyena intaasumaan ku celcelinayey. Waa uun mahadnaq, wax kaloo aan haddeerto idhaaho ama inoo yaallo oo aan halka kan aynu ka jeedinaynaa ma jirto.
Maxamed Cabdiraxmaan, Kalsan TV, Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.